Xagee kaaga taallaa xabadda?
Dhinaca masarkii halkaa lugtay soo martay.
Bal taaba halka kaaga taalla.
Marka waan fiicannahay, halkaas iga taa ka baxday, halkaa iga soo dhacday, halkaas ka baxday.
Aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiin meel kastoo aad joogto adduweynaha iyo dafaaca caalamka ka joogto. Muuqaalkaygana haddii ku soo garo, si share garee, like tana taabo, dad badanna la sii wadaag. Wey waa Ramadaan, waa maalintii kow ahayd Ramadaantan haddii muuqaalkayga uu soo garo, waana qaan fariinina waa qaan. Sii share garee, like-ta taabo. Haddii aad ku cusub tahay subscribe-ta, like-ta share-tana hayla dhaafi. Haddii aad hore ila joogtana, like-ta, share-ta iyo subscribe-ta intaba iswada saar. Wey dhammaantiin inta aad ku nooshihiin caafimaad qab baan idin rajaynaya dhammaantiin. Wey waxaynu ka hadlaynaa saddex muuqaal oo is saaran weeye. Horta muuqaalkayga muuqaalka ka dambeeya waa muuqaal sira, waa cod sira, waa codad WhatsApp lagu soo diray, waa codad sira. Sii faafi oo dadweynaha sii gaarsiin muuqaalka. Markaad daawato codka ka dambeeya waa sir, waa shacabka reer Somaliland ee Boosaasiya, Garowe iyo Puntland jooga in la laayo, gaari la jiirsiiyo, baas la mariyo. Walaalle waa kugu qaane, sii share garee. Wey waxaynu haddaba hadda ka hadlaynaa, aynu u gudagelaynaa saddex muuqaal baan halkan reaction kaga bixinaya. Wey horta waa ciidamadii Jamhuuriyadda Somaliland oo gebigooduba kule saaka ayaanu diyaar nahaye annaga noo kale. War Ramadaana baashi naga daaya. Waa aniga idinku lahaa hubkii ugu badnaa ee ugu cuslaa ayaa waxa la geeyey Jamhuuriyadda Somaliland ee laga qaaday, waxaa la geeyey magaalada Laascanood. War bal hubka, war maanta war Ramadaan, war dhiigga islaamka iska daaya, war dhiigga islaamka inaga daaya ciidanka iyaga qaranku. Waa fariin, waa qaane, bal daawada.
Hablaha yaryar bashiga Laascaanood ka qalqaliya. Bilaahi bilaahi.
Saaka, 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 saaka.
Saakay, saakay diyaartay maanku saaka. Saaka. Saakay diyaartay.
Ilaahay baan idinku dhaariyay, ninkaas wuxuu cabaynaya waa qori 4 iyo 2, waa 37 dhuumood weeye. BKM haddaad maqli jirtay, waa BKM kii 37da dhuumood lahaa ayaa hadda waxaa la geeyey Gooja Cadde. Saasuu ugu jeediyey Gooja Cadde, misuu ku leeyahay Laascaanood intuu kusoo jeediyey haddaanu diyaarna iskan sii war ka daa. War Ramadaan, war Ramadaantu ayna dhaaftay. Anagu markay Ramadaantu ina dhaaftaan wax odhan karaynaa, markaana wax dhe. Waxaan idin tusaya war nin wiil aan in badan aan dhaafay oo aan isleeyahay u jawaabin oo Cabdilaahi Balaq la yidhaha, Cabdilaahi Balwaan, Cabdilaahi Balaq baa la yidhahdaa wiilkan. Haddii aan taariikhdiisa kaaga warramo, waa wiil Hawiye ah oo Abgaala. Waay Abgaal iyo Dhulbahante dameerahooduba isma hoosaan. Wiilkani meeluu ku nool yahay maaqaan, laakiin dowladda Jamhuuriyadda Somaliland iyo qaritaanka qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacabka Somaliland iyo ciidanka qaranka la daba dhiga. Every fucking days wuxuuna leeyahay waa argagixis iyo dhib, waa dhigmiirato. Ninkani danbay noqotay caashaqa inaan daba gurguurtaa. Ninkan maxaa Dhulbahante daba dhigay baad is leedahay? Dhulbahante maxaa Hawiye ka galay baad is leedahay? Wey anaa kus hayga degdegin, taariikhdiisaa ku siinaya. Ninkan waa nin Hawiye ah, waa nin Abgaal Cismaana. Ninkan waxa uu qabaa gabadh Dhulbahanta ah, waana nin youtuber ah. Wuxuu is yidhi baraha bulshada haddaad seediyadan cadaabto, ifka calool xumaad u dhimanaysa, naagtuna waa kaa tegaysa. Ee Isaaq iska cadaab, Isaaq baad waxbay soo hayna. Waay bal wuxuu ninkani ka hadlayo ayaa ku tusaya, dibna fikirkaygaan ka dhiiban doonaa.
Horta Majeerteenku ciyaar ciyaar ma ah, iska barta. Wallaahi godob aad Majeerteen ka gashay weligood xitaa kuma ilaabayaan. Ganacsatadii Puntland gudaheeda joogtay waa loo tegey, waxaa lagu yidhi haye, maxabuus waa la kala qabsan jiray, laakiin maxabuus dhagax lagu weerarayo, shacab la gaarsiinayo. Ganacsatadii Isaaq iyo shacabkii deganaa waxaa lagu yidhi dee idinkii hantidiinni waa u maqantihiin qayladhaan.
Wey horta aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiin mar labaad iyo mar saddexaad. Ninkan warbixin baan ka hela, warbixin codad fara badan oo WhatsAppka igu soo gaadhay ayaa warbixintaa waxa ahayd iyo muuqaal lay soo diray. Warbixintaas waxa ay ahayd shacabka iyo dhalinyarta iyo ganacsadayada Puntland iyo Boosaaso Garowga joogta ee beelaha Isaaqu dhalatay ha la laayo, hantidooda ha la dhaco, guryo aynu ku xidhanno, dowladda aynu ugu hanjabno. Waxaa samaynayaana dowladda Puntland ma aha iyo Deni, ee waxa weeye inamo yar yaroo maaragtay hiil walaalo baxay, hartay hiil walaalo kasoo baxa meesha, iyo ina yaroo Asad Diyaana la yidhaahdo ayaa waxaa samaynaya. Waayo codadkii WhatsAppka igu soo gaadhayna muuqaalkan markaad dhammaysato dabadiisa ayay ku jiraan.
Ee daawo oo sii faafi. Horta ninkana ereyadaasi yidhi Majeerteen godob laga gelayo. Haddaba Majeerteenkana waan idin tusaya, bal daawada.
Xerada ku duw, xerada ku duw.
Majeerteenkana haddaba waa kuwa. Majeerteenki waa kuwa. Majeerteenkii laguu sheegayay wakaa. Ninkani Majeerteenku inoo sheegaya wakaa. Ninkani Majeerteenku inooga dhigayo waxa qarxa wakaa. Xerada ku jira tabta adhigaa loola dhaqmaya. Waxaan idiin sheegayaa ninkan Cabdilaahi Balwaan ama Cabdilaahi Balaq wuxu uu ka hadlay, uu leeyahay maxaabiistii ku xidhxidhnayd Burco baa la laayay buu ka amar qaata. Muuqaalkaasuu soo duuba. Wuxuu yidhi Isaaq maxaabiista weydiin lahaayeen, Majeerteen buu ka baqayaa. Maxaabiistiina waa ta sidaa loola dhaqmayo si wanaagsan, gobannimo leh. Maanta waaba lagu furiyo inuu yaro muuqaalka dubaya ayaa kusoo furiyey, laakiin si gobannimo leh oo sharaf leh oo karaamo leh ayaa loola dhaqmay maxaabiistii. Soo waxaad wada fahanteen maaha? Wiilkana waa aniga kuu sheegay, gabadh Dhulbahantaa buu qabaa, gabadh Daarood Ismaaciila buu qabaa. Wuxuu is yidhi haddii aad Daarood caydo ama aad Dhulbahanta caydo, uurka wuu ku ooyaa habeenii maalin oo Isaaq baad afaarahooda gashay buu dhahdaa. Laakiin wuxuu is yidhi haddaad Dhulbahanta cay lahayd, naagta koodhanaysa waraaqdeeda reerkayga lahayd ku hirsanaysa. War dhammaantiin waan salaamaya. Muuqaalkayga haddii kusoo garo subscribe.
Ama Boosaaso joog, ama Laascaanood joog, ama Garowe joog, ama Gaalkacyo joog, dhammaan waxa Isaaqee meesha ku nool waa in lasoo ururiyaa bilaa shuruud, bilaa shuruud waa in lasoo ururiyaa. Kaamiran ayaan laga duubin, in la ururiyana ayaan cidna loo sheegin. Marka lasoo ururiyo, gaadhaa la jiirsiinayaa. Wixii gaadhigu jiiran maya, waxa kale meel baa laynoogu xidhaya. Rag iyo dumar waxay doonaan ha noqdaan. Deg deg intaanay magaalada ka bixin waa in lasoo ururiyaa. Ha la soo ururiyo, ha lasoo ururiyo. Way cararayaan hadda, kuwa badan baa cararay lai sheegay. Intaysan cararin waa in dadkaa lasoo ururiyaa. Waxba laysu reeban maayo. Meel walboo laysku arko waa laysku dilayaa. Dagaalkan xaraga dagaal iyo riwaayadaas way dhammaatay. Dadkaas yay baxsan. Dadkaas fariin baan idin faray, dadkaa yay baxsan. Hadda ha lasoo ururiyo now, taayirna ha lagu laayo. Waxaa kaloo jira dee way iska dhammaatay riwaayadihii iyo wixii, dee dagaalkii xiira xiiru noqdo, saad u ogtihiinba. Marka intaasaan idiin sheegayaa. Halkan wax badan oo kale lagama oran karo. Dadkaas iyay baxsan, hadda ha lasoo ururiyo. Jamaahiirtu meelay joogtaba warkaasaan idin faraya. Asalaamu calaykum. Nimanka la.